Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaad tacsi oo tiiraanyala u dirtay dowladda Imaaraadka oo askar ay kaga geeriyootay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Qoraalkaasi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mida Bulsha TV soo gaadhay ayaa waxa u qornaa sidan: Eebe ayaana leh, isagaan u noqonayna annagoo ku hadlayna magaca dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa qoyskii, shacabkii iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waanu ka tacsiyadaynaa falkii foosha xumaa ee argagixisnimada ahaa ee ay sababtay dhimashada askar Imaaraadka ka tirsan, islamarkaana ku sugnaa kaamka Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nafuridda ay u hureen nabadaynta gobolka inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, iyo dowladda Imaaraadka Carabtana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. War-saxaafadeedka ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya shalay foolxum oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa nin hubaysan oo xerada General Gordon gudaheega rasaas ooda kaga qaaday saraakiisha Imaaraadka iyo ilaaladu, waxaana halkaasi ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Imaaraadka iyo askari ka tirsanaa ciidamada Baxrayn, waxaana ku dhaawacmay laba kale oo ka tirsan tababarayaasha militari ee Imaaraadka halkaasi ku sugnaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.